Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudana u caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshiyaha janalka iyo markaas sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi dushiina ha noqoto meel walbood ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa farxad qab iyo nabad inaad ku nogoshihiin amaba aad waqtigiina nagula qaadanaysaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeya aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videoga like garaya, siina share garaya, markaa asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin inta aad nala soo gaarteen iyo inta aadna keenteen intaba. Ilaahay ka sokow idinka ayaa ku mahadsan oo garab istaag iyo markaasi wacnaan inoo muujiyay. Waad mahadsantihiin. Haddaadan idinka ahayn wax aan ahaan lahayn markaa ma jirto. Xaqiiqda marka hadalka laga sheego inta idin dafirayso waa yeelkadood, laakiin anigu waxaa mar walba idiin qirayaa inaad garab taagnaashiya weyn u muujisaan. Markaa mar waliba dadka idinka aad ku xirantihiin, waadna ku mahadsantihiin. Waqtiga ayaa adduunka ugu qaalisan, waxaadna gelisaan waa dadkiina. Waa mahadsantihiin. Marka waqtiga ayaa idin xusi doono. Reer Siriicaad dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin, mar labaad ayaan idin leeyahay caafimaad qab ku daawada fideogani. Waxaan maanta inoo hayaa su-aalaad badan oo maskaxdiina iimaankiinaba ka guuxaya. Inta badan waxaynu aragnaa hal filim oo afar jeer isku soo noqnoqdo, dadkana ay aada ugu jahwareersan yihiin waxa ay xaqiiqdiisa tahay iyo sababta markaasi ay arrinkaani mar walba usoo noqnoqonayo ama uu u dhacayo iyo waxa ka runta ah iyo markaa wax walba oo xaqiiqda ah oo meesha jiro. Su-aashaasi maskaxdaada way ku jirtaa, tayda way ku jirtaa. Maantase waa ka bogan doonaa, balse waxaan doonayaa muuqaalka Qays waa nin adag waxa uu soo qabtay muuqaalkan iyo daawasho wacan.
Happy kashko ay salaame.
Waa lagaa qaaday.
Happy kursi.
Wallahi shaxshaxaa tahay kan kashka siino.
Kana. Hadi kashka ku waalateen oo
Sida aanu soo wada aragnayba, waxa markaa uu yani kaftan ahayd muuqaalkaasi duubitaankiisa. Waxa ay markaasi ku tiri: "Tusbaxa qoorta kugu suran, waxaan jeclaan lahaa inaad kashka ii siiso." Isagoo markaasna runta gacanta u geliya oo ku yiri: "Adiga kashka ayaad ku waalatay." Xaqiiqda dadka waxay isweydiinayaan weeyaan. Anna aan doonaya maanta inaan hal iyo laba waxa aan ka dhigi karo aan ka dhaho. Waxaynu aragnay inay sheekada isweedaar u dhacday, yacni in aan Habi iyo isku ogaan jirnay iyo ninka odaga ahaa ee markaasi Jabra. Waxaa kaloon isku ogeyn Kashka iyo Luzina, laakiin hadda waxaad moodaa isweedaar inuu jiro oo markaasi ay Luzina iyo ninkii Jabrahay aada iskugu dhawaanayaan, halka Habi iyo markaasi ninka odaga ee Kashka ay isku dhawaanayaan. Dadka waxa ay ku wareersan yihiin marka waxani maxaa runka ah, maxaase been ah, seese wax u jiraan jacaylkan yacni wada socoshayahana ma keliya jaliin weeyaan mise waa wax xaqiiqa ah oo markaasi dhab ah oo jiro? Maxay tahay sababta ay markaasi marba dhinac iskugu weedaaranayaan? Isfaham darada weyn ee markaas soo kala dhexgalaysana maxay tahay? Intaa waa kaa dabageyn doonaa. Horta afartan qof sida xaqiiqda ah asxaab waaye, asxaab ruuxiya waaye, yacni iyaga ahaan asxaabay isku yihiin, way istaageeraan, way isgarab taagan yihiin, wayna markaa isku kala kiciyaan oo waqtigooga way ka faa'iidaystaan. Waana sida keliya ee markaasi maanta wax lagu gadi karo ama Soomaalida wax looga gadi karo. Anu ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay haddiiba ay keeni karaan ama ay la imaan karaan maskax ay markaa idinka idinkaga dhaadhicin karaan in ay wax jiraan, iyagoo waxaa inooga xumayd iscaaya oo isu soo fariista markaasina isbal rifa, taasaa inooga xumeyd. Laakiin marba haddii romantic ay nala hor yimaadeen, wax fiican waayaan idin leeyahay. Laakiin wax ka jira ma lahan. Qof walba nolol gaaray leedahay, qof walba hadaf gaaray leedahay, qof walba aragti gaaray leedahay. Midda kale waxaa jirto, mar ayaa waxaas isku sigtay, hadalkayga si fiican u dhuux, mar ayaa waxaa isku sigteen inay markaasi lover noqdaan amaba lamaano yacni caadi aan ahayn noqdaan Kashka iyo Luzina. Ugu dambeyntiina labadoodaba, hadda maxaa ku leeyahay, labadoodaba hinaasaha way ka siman yihiin oo labadooda waa maseer badan yihiin, waana laisku anfici waaye, maadaama Luzina qof furan ay tahay, nolosheedana ay markaasi dad badan oo asxaab la ah ay ula dhaqanto tacaamul ahaan sida in ay adiga markaa aragtida aad u malaysa inay wax ka dhexeeyaan. Lacni waa qof garab istaag badan. Taas ayaa waxa ay sababtay in laisku fahmi waayo. Kashkan waa aragteen oo lagaaga sheekey maayo oo maanta intaa kuu sheekeeya ku dhihi maayo Kashka waxa uu yahay sidaa iyo sidaan, ama waa qofka aragteen oo markaasi yacni xaaladiisa iska kaftaka badan oo ninka iska socialka weeyaan. Marka taas darteed waa laisfahmi waaye. Amar amar ayaa imaaday iyo in la kala celiyo dadka oo la dhaho qofna ha la hadlin, anu qof lama hadlayo, adigu halkaa ha maray, anu ma marayo.
Waxay jiidjiidmo dheer kadib waxaa laisku afgartay in la walaaloobo, yacni markaas noloshaasna aysan suurtagal ahayn in lasii wado. Marka taa waxa ay sababtay in labaduba ay markaasi ay u socon weyda nolosha ay markaasi ay doonayeen. Taasina waxa ay keentay ugu dambeyntii in ay la waayaba labadii qof ee aadka layskugu arki jiray, markaasna ay dadka intooda badan ay aaminsanaa jireen inay jiraan xiriiro markaasi iyaga u dhexeeyo. Ugu dambeyntiina waa soo afjarmeen oo waxaynu aragnay iyagoo markaa kala irdhoobay ugu dambeyntii. Marka wax walba si ay u jireen waa sidaas. Wax oo markaa hadda laysku fahmayo oo meesha yaallo ama jiro ma jiraan, ilaa iyo mooyaane in ay iyaga kala irdhoobeen. Ugu dambeyntiina waad iska aragteen oo way walaaloobeen. Wax xunna ma ahan in la walaaloobo. Dhanka kalena waxaa la yaabantihiin marka in ay jiraan iyagana Habi oo aan ku ogeyn mar inay Jabra iskala xaraabaysan jirtay. Habiyaa kuusoo hartay. Habi yoolkeeda iyo hadafkeeda maba ku jiraba hadda guur iyo walaa sheeko midna, iska qaadasho waqti iyo inay xaraabaysato. Dhowr jeera aragteen iyadoo kasoo muuqatay meelahan, maxaa la yirahdaa, wareysiyada, iyadoo sheegayso yacni waxa kugu adkaa ama waxa kugu adkaa go-aanka yacni qaldanaa ee noloshaada aa qaadatay maxay tahay la yiri. Waxa ay tiri waxa igu adkaa, yacni waxa igu xumaa ee go-aan aa qaato waxay ahayd inaa guursaday, yacni may ahayn waqtigaas waqtigii ku habboonaa inaa guursaday. Saas ay iyada ula jeedaa. Taas waxay caddeyn kugu tahay waqtigii markaasi lumay waxay isku dayeysaa inay hadda saxdo, mana suurtagal muu ahan in ay guursato amaba ay markaas sheeko way dhici kartaa oo inay iska xaraabaysato way dhici kartaa, laakiin xitaa sheeko markaa mustaqbaliyan ku salaysan ama ay guur u dooneyso ma jirto. Ninka Jabra ahaana isagana noloshiisa kaleeta iyo waqtigiisi iyo damaashaadkiisa iyo xayaadkiisa oo ku jiraa. Marka intaba saddex afar geesoodkan, afar xagalkan marka la fiiriyo noloshoodii iyaga waqti xaadirkan uma dhowa, kamana mid ahan in ay markaasi sameeyaan waxyaabo ka baxsan xaraabaadka. Ma jiraan marka wax xiriira iyaga u dhexeeyo. Marka waxaa la isweydiiyaa, dad badan ay isweydiiyaan maalmahan waxaa isku yaraadeen aragtida Shaashka iyo Luzina. Waxay dhahaan isku dhacaa jiro oo iyaga xaggooga ah, markaasi aanan iskuma fiicna. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay dadkan afar saddex qof isku xiranay ahaayeen. Marba meelay bahasha ka shidan tahay, marba meelay ku qurux badan tahay, marba meelay ka xasilan tahay. Meesha haddii ka socon weydana xaggaasay u rogtaan. Reer Muqdisho waxaa moodaaba inay aad u fahansiiya social media oo dadka hadday isku bataan waa la isku nacaa. Haddana taatikadaas waxaa isticmaala asna Asad Xaajiyo. Dacnii in la helo wejiyo kala duwan waxa ay qurux u noqon doontaa in aad horumarkaaga sii wadato, laakiin haddii aad intii uun taagnaatid way adkaanaysaa in aad dadkii aad sii haysid. Iska daa wax cusub inay yimaadaan, intii aad haysay inaad sii haysid ayaa adkaan doonto. That's why waya marka ay marba meel iskaga tusinayaan ama marba meel ay jawiga ugu bedelanayaan. Marka wax lala yaabo ma ahan wax jiro, laakiin ma jiraan saddexdan qofna xiriir maahan, iska baashaal iyo xaraabaa lagu jiraa afartaa qof. Marka nolosha haydii macaanaataan leenahay. Xaraabaha dad badanaa ku haystaan, waxaan leenahay farxad ku noolaada dhammaan Soomaali meel walbay ku sugan yihiin. Iyagoo iscaaya ayaa nooga foolxun iyagoo markaa jilinkan la yimaado. Mar walba waxaan rajeynayaa in ay inaa iskaashano ka qurux badan tahay inaa kala irdhowno. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad dhammaantiinba meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Haddii aad halkaan nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Videoga laa gareysina share garee, muuqaalka dad badan la wadaag si ay markaa aan u gaarno meesha aan doonayno. Inta aan muuqaalkan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.